Dhinacyadu halkaas ku dagaalamaya labada dhinac ay adeegsanayaan. Hotelka uu weerarka ka socdo ma sheegi karno inay ku jiraan dad gudihiisa, maadaama inta hore weerarka bilowday lasoo badbaadiyey, laakiin weli waxaa waaye rasaastu way socotaa, xaaladuna way sii cakiran tahay maadaama xilli habeen la gudagalay. Waxaana jirto inay imaadeen ciidamada Alfa Group. Waxaa maqlaysaan waa dhawaaqaya rasaasta howlaha gudaha hotelka ka socota. Adi dhaafno, maxaan ka dhaaf. Waxaa lasoo wado waa qof dhaawaca. Waxaa lasoo wado waa qof dhaawaca oo gudaha hotelka laga soo bixiyey. Waxaa la wado waa qof dhaawaca oo gudaha hotelka laga soo bixiyey kulley. Inuu dhinto ma xaqiijin karno, laakiin waa qof laga soo bixiyey gudaha oo kusoo waxyeeloomeyna qaraxii ka dhacay hotelka.
Yow kan waa qaldan yahay.
Ka bax, ka bax, kusow.
Sida idin muuqato waa ambalaasyada waxa meeshan safan una taagan gurmad in markaasi ay u sameeyaan waxyeeladii ay kasoo gaartay weerarkii Hotel Afrika lagu qaaday.
Rag galeen.
Waa tahay, wixii soo kordhay xog ah waxaa waaye wararkeena dambe aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi qadaro. Faahfaahinta guudna hadda waxay tahay in weli gudaha hoteelka laga dagaalamayo, inkastoo aan si sax loo sheegi karin dadka markaasi waxyeelada halkan kusoo gaartay, waa kuwa ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Warbaahintiina looma ogola inay markaasi gudaha hoteelka kusii galaan si markaasi xaqiiqda jirta ay usoo tabiyaan. Hase yeeshee wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo wixii soo kordho faahfaahin ah, inkastoo hadda weli wararka uusan soo afjarmin. Saacadba saacadda ka dambeysana aad maqlayso rasaas xoogan iyo weliba hubab markaasi isxiga oo gudaha hotelka markaasi ka dhacay. Waxaa adag inta aan live ku sii jirno, sababtoo ah askarta ku sugan halkan ma ogola in muuqaalo iyo live wax la mid ah la galo. Marba marka ka dambeyso waa dad waxaana hadba meel loo ceerinaya awoodina in goobtii wax ka dhacan ay tagaan, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa xaqiiqda wararka ku salaysan inta wararka uu ka soo afjarmayana aan ku sugnaan doono hadduu Rabbi qadaro goobta ay wax ka dhaceen qaraxa. Intaasaan xogteeda aan kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
والله ما soo diran ku dhaw, wallahi ma soo diran.
Telefoonka waa iga damay screen kaagir meesha telefoonka beja fiirinayna no beesha dalsana baaduma fiirinayna.
Qadka eeg.
Qadka uma jiro miya? Caadi iska fiir waraa.
Waa tahay, weli waxaan ku sugannahay goobta qarax uu ka dhacay oo ah agagaarka Hotel Afrik oo markaas ku yaala kagalka wadada eelaboorka ee dhanka lambar 4. Sidoo kalena sidaad ogtihiin meeshaas waxaa ku yaala bar control oo markaasi laga baaro gawaarida isticmaasho wadadaasi, iyadoona ay tahay wadada eelaboorka laga gelayay. Wararkan helena waxay sheegayaan in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa gudaha hotelka lagu weeraray, islamarkaana rag hubeysan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ay gudaha u galeen. Sida idiin muuqato waxaa taagan ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ciidamada militariga, kuwii booliiska, iyadoona markaasi ujeedka ciidamada militariga ay halkan u joogaan ay tahay in gudaha uu ku jiro nin jenaraal ah oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ay adag tahay xitaa in moobeelka si toos aan halkan wax ugu duubanno, sababtoo ah meediyuhu waa dibad joog, looma ogola goobta ay wax ka jiraan inay wax kasoo tebiyaan. Weerarka weli waa uu socdaa inkastoo si rasmi ah loo soo afjarin. Waxaa jirta khasaaro weerarka ka dhashay, inkastoo aan caddeyn karin dhimashadii dhaawaca inta ay la eg tahay. Hase yeeshee waxaa jirta ambalaasyo hordhac aha oo daqiiqado ka hor qaadayay dadkii ku waxyeeloomay qaraxan, geeyeyna isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weli gawaaridii kale gurmadka degdega halkan joogo, ambalaasyadii kuwa dabdamiska u taagan inay gurmad u sameeyaan dadka ku jira gudaha hoteelka ee waxyeeladu soo gaartay, iyadoona ay jiraan dad laga soo badbaadiyey. Waxaa gudaha ku jira ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcadka weli gudaha ka dagaalamaya, iyadoonana weerarka si markaasi rasmiga loo soo afjarin. Mararka qaar waxaan maqlaynaa dhawaaqa rasaas iyo bambooyin oo labada dhinac markaas ay isku adeegsanayaan. Way adag tahay inaan soo gudbinno xogta rasmiga ah ee markaasi gudaha ka jirta, sababtoo ah weli aagga ay wax ka dhicin waa taagtaag, ciidamada kala duwaneed ayaa ku sugan. Hase yeeshee indhaheen waxay qabanayaan in ay markaasi ay heegan yihiin gawaaridii gurmadka degdega ee ambalaaska, una taagan yihiin inay gurmad u sameeyaan dadka kuwa xilumay. Weli ambalaasyo kala imaanaya kuwaasoo gurmad u imaanaya halkan. Muuqaalka waxaan ku duweyna waxay tahay hab aan la ogolayn, sababtoo ah askartu waxay sameynayaan taagtaag iyo in markaasi wariyaashu ay dhinac isugu leexiyaan, taasoo ay ka diidan yihiin inta muuqaal in laga gudbiyo. Marka lasoo afjiro weerarka ayay suurtagalaysaa in wixii markaasi jira aan xaqiiqdeeda ogaano. Afhayeenka booliiska oo daqiiqada ka hor imaaday wax jawaab cadaana ma siin karo, sababtoo ah weli weerarku waxa uu muuqdaa midaan soo afjarmin. Waxaa istaagtay dhawaqa rasaastii bambooyinka la isku adeegsanaya, laakiin marba marka ka dambeysa waan maqlaynaa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Sida idiin muuqato wariyaashii kuwaas ah oo dibad joog ka ah waxyaabaha inta ka jira waxay u taagan yihiin dhammaantoodba gudbinta qaraxii halkan ka dhacay. Wararka kale waxay sheegayaan in gudaha ay ku jiraan dad mas-uuliyiin ah, laakiin aanay kala caddeyn karin cidda markaasi mas-uuliyiintaasi ay yihiin. Hotelkana inta badan waxaa ku sugan dad dhalinyaro ah oo galbihi usoo sheex doonta. Sidoo kale waxaa inta badan jira in munaasabad ay ku qabsadaan dad mas-uuliyiin ah. Markuu qaraxa dhacay waxaa la sheegay in qaraxu waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay dadkii halkan ku sugnaa, sida bajaajleyda halkan joogtay inta badan iyo dadka mootaaleyda ah ama mootada faykonta sida loo yaqaano dadku isticmaalayeen. Dadka qaar oo markaas ayaga xogtooda dhexdooda iswareysanayo aan ka dhegdhegayna ayaa sheegayay in khasaare ay soo gaartay dadkii markaasi meeshan joogay ee Shaqaynaya ay u badnaayeen mootaaleyda, dadkii aagga ganacsi wax ku lahaa. Badi qaarkood dadku waxay noqdeen kuwo badbaaday, halka kuwo kalena ay waxyeelo soo gaartay. Laakiin wixii soo kordha wararkeena ku sheegi doonaa natiijada dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay iyo xogta dhabta gudaha ee hoteelka ka jirta ee markaas la sheegaya inay ku jiraan rag mas-uuliyiin ah. Muuqaalkeena intaan ma dhaafayo, sababtoo ah in weli aagga waxaa waaye safetigeeda aan la isku hubin oo taagtaag ku jira, ciidamaduna ogolaanaynin in meesha la tago laga dhaqaaqo. Waa tahay, waxaad maqlaysaan rasaas dhawaqaa bilaabatay, rasaasaa bilaabatay. Waxaa waaye marba marka ka dambeyso waxaa waaye rasaasta dib ay u bilaabanee, labada dhinacba bambooyin ay isku adeegsanayaan. Marka lama tabin karo xogta saxda ah ee gudaha Hotel Afrika jirta, laakiin weli rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku wada dagaalamaya oo halkaasi ku sugan hoteelka. Marka aad fiiriso korkiisa waxaa ka baxaya qiic aad u fara badan. Marba marka ka dambeysa sida uu isku leeyahay weerarka uu soo afjamay, waxaa jirta in dib loo maqlayo rasaasyo kale iyo madaafiicyo waaweyn oo labada dhinac ay is adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa jira dad hareeraha laamigiisa taagan oo qaarkood sheegaya in ehel iyo dadkoodiiba ay gudaha hoteelka ugu jiraan, qaarkoodna loo soo badbaadiyey, laakiin aysan awoodin in loo fasaxo inay gudaha galaan si ay u ogaadaan badqabka dadkooda. Laakiin waxaa jirta marka weerarka bilowday inay jireen dad la soo badbaadinayo oo gudaha hoteelka ku jira. Waxaa hadda baxaya waxay tahay gawaarida ciidamada milatariga ee halkan yimid. Ujeedka umaadeen ah in markaasi sida la sheegay uu hotelka ku jiray jenaraal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo magaciisa loo soo gaabiyey Jenaraal Labaafle. Waxa baxaya waa ciidamada milatariga sida idin muuqata. Weli rasaastaa socoto, gudaha hotelkana waa laga dagaalamayaa. Sidaad maqlaysaan waa dhawaqa rasaasta iyo hubabka noocyadooda kala duwan oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Weli gudaha hotelka weerarka markaasi dagaalka ka socda ma uusan soo afjirmin. Gawaarida ambalaasta waa ay soo dhaqaaqeen. Waxay u muuqataa inay soo qaadeen dad markaasi gudaha kusoo waxyeeloomay oo qarax wax ka soo gaaray. Qaarkoodna weli meeshay taagan yihiin oo gurma deg deg ay u taagan yihiin si markaasi ay u qaadaan dadka kale una geeyaan cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa jirta dad hordhac loo qaaday markuu weerar ka bilowday, lana geeyey isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Wadada eelaboorka toos sida idiin muuqata waa boor iyo qiic ka soo baxaya gudaha hoteelka. Waxay tahay si saxa aadan u arki karin waxa meesha maraya iyo dadka ee jooga.
Sababtaa weli rasaasta iyo dagaalka gudaha way ka socotaa. Wararku waxaaynu ku helaynaa inay weli gudaha ka dhex dagaalamayaan rag Shabaab ka tirsan. Tabinta xogteenaan intaan dhaafi karin sababo dhanka amniga ah. Waxay u muuqataa weerarka mid dheeraanaya maadaama xilli habeena lagu jiro. Xabadda dhankeena soo aad idinka dabaal maa tihiin, xabadda dhankeena soo aadee.
Kan xaggan way haa.
Dhankeena soo aada markaan. Waa tahay, waa dhawaqa rasaastaad maqlaysaan. Dagaalka marba marka ka dambeysa mid sii xoogaysan ayuu egyahay.
Waaweyn dagaalka ayaa weli socda
Waa meydii waxaa halkaas ku sugan dhaafi karinna goobta ay taagan yihiin, ayna aad u adag tahay inaan gudubno goobta ay wax ka socdaan, maadaama ammaanku yahay midaan weli la isku halleyn karin, dagaalkuna uu yahay mid socda.
Laba qarax oo aad u waaweyn oo hoteelka gudihiisa ka dhacay, halkaas oo
Waayo labada dhinac bambooyin ay adeegsanayaan iyo hubabka noocyadiisa kala duwan, rasaastuna waa ay socotaa.
iyo dableydii halkaasi weerartay oo loo malaynayo in ay ka tirsan yihiin Shabaab. Warbaahinta ayaa iyaguna meesha ku sugan, waxay rajaynayaan ciidamada ayaa sidoo kale aad u xakameynaya dhaqdhaqaaqa haddii ay ahaan lahayd gaadiidka dadka iyo sidoo kaleba saxaafadda. Weli xaaladdu waxaad moodaa inay adag tahay. Xaaladdu weli aad bay u adag tahay. Ayaa ka dhacay. Ciidamada dowladda iyo dableydii weerarka soo qaaday ayaa gudaha isku haysta. Ambalaas kala duwan ayaa ka soo baxaysa gudaha. Marka lama ogaan karo runtii khasaaraha. Khasaaraha lama ogaan karo. Meesha aan taagnayn ayaa aad loola gariirtay ayaa ka yimid tallaabooyinka si dhaqsano nolooma ogola. Xaaladda ayaa aad
Waa tahay taliyaal ee saldhig degmo ka tirsanaa sheegaya in marnaba aysan taleefanka ogoleen, maadaama xogtaas si qarsoodi aan ku soo tabinayno. Meediyuhuna waa loo diiday. Waa taliyihii saldhigga degmada Hodan. Intana dadaa taagan oo shacab ah.
ayaa la hadlay.
Tahay dhawaqa rasaasta waxay noqotay mid sii Rasaasta waxay noqotay mid sii xoogeysata. Waxaa la sheegayaa inay sii galeen gudaha ciidamada Alfa Group oo wallahi gurmud degdeg ah u sii galay. Xaaladuna marba marka ka dambeysa way sii cakirnaanaysaa, mana awoodno inaan tallaabo kale sii qaadno oo aan aragno halka wax ka socdaan. Waxaa jirta hubab dhinacyadu halkaas ku dagaalamaya labada dhinac ay adeegsanayaan. Hotelka uu weerarka ka socda ma sheegi karno inay ku jiraan dad gudihiisa, maadaama inta hore weerar ku bilowday lasoo badbaadiyey, laakiin weli waxaa waaye rasaas way socota, xaaladuna way sii cakiran tahay maadaama xilli habeen la gudagalay. Waxaana jirto inay imaadeen ciidamada Alfa Group. Maqlaysaan waa dhawaaqaya rasaasta howlaha gudaha hotelka ka socota. Adi dhaafno maxaan ka dhaaf.